Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah khilaafkii ugu adkaa oo ka dhex xurtay Fahad Yaasiin iyo guddoonka golaha shacabka iyo heshiis horey u gaareen oo burburay. Dowladda Shiinaha oo sheegtay inay muqadas tahay midnimada Soomaaliya, dignina u dirtay dowladaha ku howlan kala qaybinta. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Turkiga oo madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku dhaleeceeyay taageerada uu siiyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shaaciyay hal sabab ah oo ay u tegi waayeen deegaanada Somaliland. Wasiirada amniga qaranka iyo arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay gacan bira ku qaban doonaan amniga doorashooyinkan aan cidna loo joojin doonin xilli mucaaradku ay qaadaceen guddiga doorashooyinka. Magaalada Muqdishona qarax ayaa lala eegtay guddoomiyaha degmada Hodan, khasaaro kala duwan oo dhimasho dhaawaca ayaana ka dhashay. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo ku dhawaaqay inay ciidamadiisu la wareegeen waqooyiga gobolka Tigreega, guulana ka sheegtay dagaalka halkaasi ka soconaya. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkeena meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsana. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeynay khilaafkii ugu adkaa ayaa ka dhex xurtay taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo ah ninka ugu awooda badan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka, waxaana burburay heshiis ay kol horeeta gaareen. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey uu qarxay in ay gebi ahaanba burbureen heshiisyo ay gareen guddoonka golaha shacabka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo la xiriiray amuuraha doorashooyinka. Ila ku agdha guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Muudde iyo Mursal ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in guud ahaanba Fahad Yaasiin uu ka baxay ballamo uu horay u ballan qaaday in guddoonka golaha shacabka aan la taaba doonin boosaska ay ku fadhiyaan, islamarkaasna ay dib ugu soo laaban doonaan xildhibaanimadooda marka ay dhacayso doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in guddoonka golaha shacabka uu ka war helay Fahad Yaasiin oo laba xibnood u kala diyaarsaday guddoomiyaha booskiisa iyo booska guddoomiye ku-xigeenka oo uu doonayo inuu ka reebo golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, uuna boosaskooda kusoo fariisiiyo xibno cusub oo la dhacsan xukunka madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa aaminsan labadan siyaasi oo muddo badan siyaasadda kusoo jiray inay suurtagal tahay inay ka digarogtaan madaxweyne Farmaajo haddii dib loo soo doorto. Sidaasi darteedna waxa uu dejiyey qorshe uu doonayo inuu xilalkaasi ugu wareejiyo dad kaleeta oo dowladda federaalka ay wadato, islamarkaasna deegaan doorashooyinkooda la geynayo si booska looga saaro Mursal iyo Muudey oo kale ah guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa. Markii ay ka warheleen guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisu tillaabada Fahad Yaasiin, durbadiiba waxay la xiriireen Fahad, waxna la sheegay in arrintaasi laysku fahmi waayey. Sidoo kalete ilo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in guddoonka golaha shacabka iyo madaxweyne Farmaajo ay ka wada hadleen arrintaasi, wuxuuna madaxweynuhu uu sheegay in arrintaas uu la tashiyay kala sameyn doono Fahad si xal waara looga gaaro. Fahad Yaasiin ayaa ku adkeysanaya in loo baahan yahay in guud ahaanba la bedelo xildhibaanadii horeete si loo keeno wejiyo cusub oo suurto geli kara in doorashada mar kaleeta madaxweyne Farmaajo uu dib ugu soo laabto. Qodobada ugu waaweyn ee uu ku doodaya Fahad Yaasiin waxaa ka mid ah ujeedooyinkii horeete ee laga bartay doorashooyinkii dalka ka dhacayay, taas oo dhammaan siyaasiyiintii hore u joogi jiray ee dib loo soo doortay ay sameeyeen inay ka digaroogteen madaxweynihii xilka hayay ee asagu qarashka iyo dadaalka ku bixiyeen inay xildhibaanimada kusoo baxaan, waxayna taasi suurtagal ka dhigtay inuu soo baxo ninkii ayaga soo doortay ninaan ahayn. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in loo baahan yahay wejiyo cusub oo siyaasadda ku cusub, islamarkaasna ka mid a shaqaalaha dowladda, kuwaas oo xildhibaan haddii laga dhigo aysan marnaba marmarsiyo aysan geli karin inay codkooda siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo mar kaleeto u taagan xilka madaxweynaha.
Khilaafka guddoonka golaha shacabka iyo Fahad Yaasiin ayaa la sheegay iminka in madaxweyne Farmaajo uu ku howlan yahay sidii loo xali lahaa, inkasteeto Fahad uu ka dhaga adeygayo tillaabooyinka lasoo jeedinayo si xiisada loo qaboojiyo. Wararka aynu helay sidoo kaleta waxay hoosta ka xariiqayaan in Fahad Yaasiin uu dejiyey in guud ahaanba meesha laga saaro xibnaha ka tirsan baarlamanka iminka, islamarkaasna la keeno xibno cusub. Doorashada soo aadana la doonaya inay noqoto mid ka bedelan doorashooyinkii horeete. Siyaasiyiinta ka falanqooda arrimaha gudaha ayaa waxay sheegayaan in tillaabooyinka Fahad Yaasiin ay suurtagal ka dhigayaan guusha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee mar kaleete. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kaleete ka walwalsan qaabka ay Villa Soomaaliya ku wajahayso doorashooyinka xildhibaanada, waxayna u arkaan tilaabadan inay tahay mid la doonayo in lagu quusgooyo mucaaradka oo hanqaltaagaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Tillaabooyinka iminka la qaaday sidoo kaleeto waxay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso qorsho walba oo lagu suurtageli karo in madaxweynaha Soomaaliya uu mar kaleeto dib loo soo doorto. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa sheegtay inay muqadas tahay midnimada Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa muqadas ku tilmaamtay midnimada Soomaaliya, waxayna uga digtay dowladaha ku howlan inay kala qaybiyaan Soomaaliya inay arrintaasi ka waantoobaan. Wasiirka arrimaha dabadda wadanka Shiinaha ayaa taageero xoogan u muujiyay midnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin in midnimada la xoojiyo, islamarkaasna la adkeeyo in Soomaaliya oo mid ah ay sii joogto, islamarkaasna aan la kala qaybin. Arrintan ayuu si gaara uga hadlayay asagoo dul istaagaya bartiisa Twitterkana ku qorayay arrimo la xiriira xiriirka Taiwan iyo Somaliland. Waxa uu sheegay inuu Shiinuhu aqoonsanay Somaliland, islamarkaasna uu aqoonsan yahay dhulka Soomaali weyn oo ka arrimisa dowladda federaalka, islamarkaasna uu taageersan yahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dabadda wadanka Shiinaha ayaa waxa uu sidoo kaleeta uu sheegay in dowladda Shiinaha ay ka go-an tahay in la xoojiyo sidii Soomaaliya iyo Shiinuhu iskaashigooda sare uga qaadi lahaayeen. Sidoo kaleeta dowladda Shiinaha ayaa wadamada qaarkood uga digtay inay ku howlgalaan inay kala qaybiyaan Soomaaliya, iyadoo Shiinuhuna uu si adag ugu digay Taiwan oo xiriir la samaysatay Somaliland. Shiinuhu waxa uu sheegay in Taiwan ay tahay gobol yar oo kamid ah Jamhuuriyadda Shacbiga wadanka Shiinaha, sidaasi darteedna aysan xiriir la samaysan karin qaybo kamid a Soomaaliya. Waxa uu sheegay Shiinuhu inuu la xisaabtami doono cid walba oo isku dayda inay ku xadgudubto midnimada wadamada Shiinaha iyo Soomaaliya, islamarkaasna ay Shiinaha ka go-an tahay inuu ilaaliyo wadajirka shacab ee wadanka Shiinaha. Dowladda Shiinaha wasiirka arrimaha dabadda ee u hadlay sidoo kaleeta waxa uu sheegay inay markaseeta ku dadaalayaan sidii loo xoojin lahaa arrimaha diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn uga carootay ka gadaal markii ay Taiwan xiriir la samaysatay dhigeeda Somaliland. Taiwan iyo Somaliland ayaa ah laba gobol oo aan la aqoonsanayn, kuwaas oo ku dhawaaqay inay ka kala go-een wadamada Shiinaha iyo Soomaaliya, waxayna dadaal ugu jiraan sidii siyaasadooda ay uga gadi lahaayeen wadamada caalamka. Iskaashiga labada dhinac ee Taiwan iyo Somaliland ayaa dhowr jeer oo horeeta waxaa si adag u cambaareeyay labada jamhuuriyadood ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Shiinaha, waxayna sheegeen inaysan waxba soo kordhi doonin xiriirka u dhexmaray labada gobol ee Shiinaha iyo Soomaaliya ka kala tirsan. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Turkiga ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku dhaleeceeyay taageerada ballaaran ee uu siiyo Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Turkiga ayaa sheegay in Erdogan uu ka badbadiyay taageerada uu siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Erdogan waxaa lagu dhaliilay lacago ay ku bixisay qoraantii bishan Soomaaliya. Mucaaradka Turkiga ayaa madaxweyne Erdogan ku dhaliilay lacag ay xukuumadda Ankara ku bixisay, taas oo qeybo ka mid a qorshaha deen cafinta Soomaaliya loo adeegsaday. Mucaaradku waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsanay dhaqaalaha Turkiga uu ku daldalayo Soomaaliya xilligan oo dhaqaalaha Turkiga uu saameeyey COVID-19 iyo dhibaatada ka dhalatay musiibadii ka dhacday dalkaasi ee dhulgariirka.
Cali Maahir oo ka mid ah mucaaradka wadanka Turkiga ayaa dowladda ku eedeeyey inay lacago badan siisay Soomaaliya, balse aysan dhaqaalo fiican siin dadkii ay dhibaatadu kasoo gaartay dhulgariirkii ku dhiftay magaalada Izmir ee wadankaasi Turkiga. Waxaa lacag dhan 10 milyan oo liiro loogu deeqay dhibaatada ka dhalatay dhulgariirka, halka sidoo kaleta lacag dhan 2.4 milyan oo doolarna loogu bixiyey Soomaaliya arrimaha deen cafinta, sida uu sheegay Maahir Cali, kaas oo muujiyey sida siyaasiyiinta Turkigu ay kaga xun yihiin lacagaha lagu daldalayo Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay isagoo bartiisa Twitterka kusoo qoray. Dowladda Turkiga ayaa horaantii bishani waxay faafinta rasmiga ku shaacisay in dowladdu ay lacag dhan 2.4 milyan oo dollar ay ku bixisay Soomaaliya, lacagtaas oo lagu wareejiyay hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka si loo gaaro yoolka deen cafinta Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay uga mahad celinaysa madaxweynaha Turkiga taageerada dhaqaale oo uu la garab taagan yahay, gaar ahaana dib u habeynta dhaqaalaha. Waxaana arrintaasi bartiisa Twitterka ku shaaciyey wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed, oo ah wasiir cusub oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn culayska arrintan ay keeni karto dowladda Turkiga, ayaa haddana shacab badan oo Turkiya waxa ay ku qarsanaayeen in taageerada dhaqaale iyo midda gargaar iyo midda amni ee Turkigu siiya dowladda Soomaaliya, walow ay hadda qaarkood ku andacoonayaan in ay xilligan loo baahan yahay in dhibaatooyinka ka dhacay gudaha wadanka Turkiga lacagtaasi lagu bixiyo. Deynta Soomaaliya lagu lahaa ayaa gaaraysay 5.2 bilyan oo dollar, balse hadda ayaa lagu soo waramayaa in ay gaarayso 3.7 milyan oo dollar, kadib markii dalal badan oo caalamka ay cafiyeen deymihii ay ku lahaayeen Soomaaliya, halka qeybo kale oo ay ka midana lacagtaasi la bixiyey. Dalalka taageera deyn cafinta Soomaaliya ayaa waxa ay gaarayaan in ka badan 100 wadan oo uu Turkigu ka mid yahay, waxaana haddii la dhameeyo deyn cafinta la aaminsan yahay inay Soomaaliya u sahli doonto kobac dhaqaale iyo la macaamilid hay-adaha dhaqaalaha adduunka, iyo in ay fursad heli doonto Soomaaliya dhanka taageerada dhaqaalaha. Dowladda Turkiga waxay dadaal adag ku bixinaysaa sidii Soomaaliya ay uga soo kabsan lahayd dhibaatooyinka dhaqaale, amni iyo sidoo kaleeto burbur ee ku yimid nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Mucaaradkeedu waxay iminka muujinayaan dhaliil xoogan oo ku aadan in Erdogan uu xooga iskugu geeyay taageerada Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleeto ay jirto baahiyo dadka Turkiga gudihiisa ka jirta, taasoo loo baahnaa in wax laga qabto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaaciya hal sababa oo ay u tegi waayeen deegaanada Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlaya arrimaha la xiriira Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegay inuu tegi karo deegaanada Somaliland, sida uu doonana ugu socdaali karo. Waxa uu ku faanay inay u sahlan tahay inuu socdaal ku tago deegaanada Somaliland, siduu doonana uu ka yeelo, waa siduu hadalka u dhigay. Balse waxa uu ku sababeeyey inay tagi waayaan deegaanada Somaliland oo kaliya inuu ka fakarayo amniga deegaanadaas, islamarkaasna ay ilaalinayaan midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland. Mar wax laga weydiiyey sababaha ugu weyn ee keenay in mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xilka ayaa uu tegi waayo Somaliland, arrintaasna ay suurto gelisay in siyaasiyiinta waqooyigu ay siyaasadda Soomaaliya waxba kusoo kordhi waayaan, ayuu sheegay in markii uu doono uu tegi karo Somaliland, balse ay ilaalinayaan amniga iyo xasiloonida Somaliland iyo midnimada dadka. Waxa uu sheegay inay diidayaan in buuq iyo dhibaatooyin ay ka dhashaan iyo rabshado marka ay tagaan deegaanada Somaliland, balse ay tegi karaan. Waxa uu sheegay in wasiirka warfaafinta uu Burco tegi karo, wasiirka dastuurka Ceergaabo tegi karo, wasiir Beylana uu tegi karo Awdal. Waxuuna sheegay inaysan cid u diideysa aysan jirin oo ay markaseetaba ay qadka telefoonka kula hadlaan. Waxa uu sheegay in sababta kaleeto ay u tegi waayeen Somaliland ay ka mid tahay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Mahdi Guuleed ayaa muddooyinkii ugu dambeysay doodo kala duwan waxa uu la galay siyaasiyiinta mucaaradka u arkay inuu yahay ninaan waxba kusoo kordhin karin siyaasadda Soomaaliya.
Wuxuu iminka ku andacoonayaa in siyaasadda Soomaaliya uu wax badan kusoo kordhinayo, islamarkaasna wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay meel wanaagsan marayaan. Hadalka Mahdi Guuleed dadka qaarkood waxay ku fasirteen inuu yahay mid aan waxba soo kordhinayn, balse la iska sheegay, maadaama aysan jirin ilaa iyo haatan hal mas-uul oo xil haya oo asagoo xilka dowladda federaalka ka haya tegay deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa qaadatay tillaabooyin deegaanada Somaliland looga mamnuucayo cid walba oo xilka haysta koonfurta Soomaaliya, islamarkaasna waxaa sidoo kaleeta la mamnuucay shaqaalaha dowladda oo iyaguna aan tegi karin deegaanada Somaliland iyagoo haysta aqoonsiga dowladda dhexe. Haddii arrintaasi lagu helo qof ka mid a dadka taga deegaanada Somaliland, waxuu la kulmayaa ciqaab adag. Qofkii doonaya in Somaliland uu tago isagoo mas-uul sare ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, inta badan xilka waa iska casilaa, kadibna wuxuu cafis weydiistaa madaxweynaha Somaliland. Somaliland waxay ku andacoonaysaa ilaa iyo inta ictiraafka ay helayso inaysan jiri karin qof xilka haya dowladda dhexe oo cagadhigan kara deegaanada Somaliland. Wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in amniga gacan bira lagu qabanayo doorashooyinkan aan cidna loo jooji doonin, xilli mucaaradku ay qaadaceen guddiyada doorashooyinka. Wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ciidamada amniga faray inay ammaanka guud gacan bira ku qabtaan, islamarkaasna ay xaqiijiyaan ammaanka dalka. Xasan Xundubey oo ka hadlaya ammaanka muhiimadda uu leeyahay iyo xilliga lagu guda jiro ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in dalka amnigiisa la xaqiijiyo. Ciidamada amniga ayuu uga mahad celiyay sugitaanka amniga iyo heeganka ay ku jiraan, wuxuuna sheegay inay lagama maarmaan tahay in ciidamada ay guud ahaanba sugaan ammaanka dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in askari walba iyo taliyo walba lagula xisaabtami doono sugitaanka amniga, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Dadweynaha Soomaaliyeed ayuu ka codsaday in amniga laga hormariyo wax walba oo qofku qabsanayo, maadaama nabadgelyadu ay tahay mid muhiima. Waxa uu sheegay lala shaqeeyo laamaha amniga ee u taagan badbaadinta iyo ilaalinta nafta shacabka Soomaaliyeed, isagoo hoosta ka xariiqay in xilliga doorashada ay muhiim tahay in amniga la sugo, cid walboo doorashada isku soo taagaysana la xaqiijiyo ammaankeeda. Waxa uu sheegay in sugitaanka amniga iyo ciidamada heeganka la geliya aan qofna loogu dan lahayn, balse lagu sugayo oo kaliya amniga wadanka iyo ka doorashooyinka. Xasan Xundubey ayaa sidoo kaleeta sheegay in ciidamada amnigu ay la saaxiibaan shacabka iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee bulshada si loo soo jiito, islamarkaasna ay ciidamada ula shaqeeyaan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Mudane Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumaddu ay u taagan tahay fulitaanka qodobadii lagu heshiiyey ee shirkii Muqdisho iyo Dhuusamareeb ee doorashooyinka. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay in doorashooyinka lagu qabto xilligii loogu talagalay. Waxa uu sheegay inay diyaariyeen wax walba oo suurta geli kara qabsoomida doorashooyinka. Waxa uu sheegay in guddiyada la magacaabay ay yihiin kuwo saxa, waddo saxana ku yimid, islamarkaasna aan dib looga laaba doonin. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan jirin cid sababi karta in doorashooyinka ay dib u dhacaan, wuxuuna sheegay inaan loo jooji doonin qof walba oo isku daya inuu doorashada dib u dhac ku keeno. Wasiir Afrax waxauu sidoo kaleeta uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka go-an tahay inay dardargeliso howlaha loo idmaday ee doorashooyinka. Waxa uu sheegay in wax walba oo dalka laga qabanayo xilligan laga hormarsiinayo qabsoomida doorasho xasiloon oo waqtigeeda ku dhacda. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ayaa u muuqda mid jawaab dadban u ah mucaaradka oo diiday guddiyada doorashooyinka, wuxuuna sheegay wasiirku inaan laga laaba doonin guddiyada doorashooyinka loo magacaabay. Wasiirka arrimaha gudaha oo sii hadlaya ayaa baaq nabadeed u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya qeybo ka mid a gobolada dalka. Meelaha uu sida gaarka u dultagay waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug oo qeybo ka mid a uu ka holcayo dagaal beeleedyo, wuxuuna ugu baaqay in dagaal beeleedyada la joojiyo. Sidoo kaleetana wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto colaadaha dalka, isagoo baaq nabdeed u diray beelo walaala oo ku dagaalamaya degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa qarax lala eegtay, waxaana qaraxaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagula eegtay gudoomiyaha degmada Hodan Cabdikariin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Qaraxa waxa uu ahaa mid lagu aasay wadada geesteeda sida la sheegay, waxaana lala beegsaday gaari uu la socda gudoomiyaha. Ujeedka ayaana ahaa in la qaarajiyo gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyay, laba ka mid a ilaaladiisa gaarka ayaa halkaasi ku geeriyooday. Waxaa la xaqiijiyay in guddoomiyahana uu soo gaaray dhaawaca. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay in dhaawaca guddoomiyaha degmada Hodan uu yahay mid sahlan, islamarkaasna uu xaaladiisa caafimaad la dabiibayo. Ciidamada amniga ayaa goobta gaaray, waxaana la sheegay in guddoomiyaha gaariguu la socday uu burburay, uuna khasaaro weyn uu soo gaaray. Qaraxyada ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana inta badan xiliyada habeenkii lala beegsadaa baabuurta ay la socdaan mas-uuliyiintu. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii nawaaxiga kilomitir 4 uu ka badbaaday wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya Duraan Faarax qarax la dhigay wadada geeskeeda. Bil ka horna waxay ahayd markii uu ka badbaaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya oo ilaaladiisa waxyeelo ay soo gaartay. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay inay si adag u baari doonto qaraxyada inta badan mas-uuliyiinta lala beegsanayo. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku dhow. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyay inay qabsadeen qeybo ka mid a waqooyiga gobolka Tigreega. Ciidamada dalka Itoobiya ayuu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay qabsadeen goobo badan oo ku yaala waqooyiga gobolka Tigreega. Sida uu sheegay, Tigreega ayuu ku eedeeyay inay xasuuq ka geysteen deegaanadaasi. Galbeedka gobolka Tigreega ayuu sheegay in la xoreeyey ciidamada dowladda, ayuuna sheegay in hadda kaalmo iyo adeeg biniaadantinimo ay siinayaan shacab weynaha, islamarkaasna ay quudinayaan. Waa siduu hadalka u dhigay asagoo bartiisa Twitterka hadalkani kusoo qoray, iyada oo la gaarsiinayo dadka go'doonsan xaaladda biniaadantinimada ee jirtana laga kor qaadayo ayuu sheegay in ciidamadu ay dadaalo wadaan. Abiy Axmed ayaa sheegay in midadka qaar ka mida ilaale Abiy Axmed ayaa sheegay in midadka qaar ka mida ciidamadiisa oo la toogtay laga helay magaalada Shareero, kuwaas oo laga toogtay lugaha iyadoo garbaha laga duubay, islamarkaasna si xaasidnimo ah loo dilay. Abiy Axmed waxa uu sheegay in waxa ka dhacay gobolka Tigreegu ay ahaayeen waxaan la aqbali karin. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo saraakiil badan oo Tigreeya laga cayriyay shaqada, isla markaasna xasaanadii laga qaaday. Waxaad nagala socotaan Garaad TV. Waqti wanaagsan, intaan ku kulmi doono wararka warar lamid a. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.